Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo gaara oo ay maanta marti noogu yihiin stuudiyaha Saab ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigaska ee Oday Kasheeke, oo iyagu hore ugu daafuray magaalada Hargeysa kaltirsi qoraxeedka bilaha afka Soomaaliga. Balse waxaanu maanta barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, intaynaan u gelin kaltirsiga bilaha afka Soomaaliga, waxaynu maanta ku bilaabi doonaa arrimaha xidigiska iyo saadaasha sanadka cusub oo uu marti noogu yahay Axmed Cali Garas, oo alaaba isagu sanadku markuu bisho bilaa hore soo bandhiga saadaasha cusub ee sanadkaasi iyo waxa laga filayo. Axmed, kusoo dhawow.
Waad maadsantay, Case.
Halkana waa Maxamed Aadan. Maxamed, kusoo dhawow.
Waan dhowey, Case.
Axmed, sanadkii cusub u bishay, alaabana waxaad saadaal ka sameysay oo daras arrimaha ugu culus ee sanadkaasi laga yaabo inay dhexdiisa dhacaan. Inkastoo de wax kasta Ilaahay hayo, amarka Ilaahay ku xidhan tahay, haddana waxaa la sameeyaa saadaal iyo mala awaal waxa soo socda. Bal aduu sanadkan maxaad ka saadaalisay?
Case, waad mahadsan tahay. Waxa weeye, horta Ilaahay baa qeybku u sugnaaday oo arrimaha dee soo socda iyo saadaashaba isagunba og. Nin kastoo wax maaragtay ka saadaaliyaana waxa weeyaan isagu run ma sheegine, waa mala awaal uun. Maxay ahaydtay, si dadku wax u qiyaaso uu qiyaasayo. Waxaa jirta malamalaynta haddii aaduhu malamalayn ma daayaan. Had iyo jeer haddaynu eegno soo jireenadii hore waxaan ka soo gaadhay, waxay u eegi jireen dhowr arrimood oo ay axwaasha sanadka. Horta sanadku Soomaaligu kalimka bilowday maaha. Sida aynu ku sheegi doono barnaamijyadan kale lanu soo bandhigi doono, sanadkeenu wuxuu ku beegan yahay xagaaga. Haddaba sanadka waxaa laga saadaaliyaa ayaanta uu galo,
maalinta,
maalinta, meeraha iyo moorada uu markaa dayaxu ku bisho. Inta kale soo raacda waxa weeye kala fadhiga meerayaasha iyo maxay ahaydtay waxa la yidhaahdo ged la yidhaahdo oo 80 guure iyo 90 guure iyo 100 guure iyo 50 guure iyo intaba ay leedahay. Marka waxa weeye taasuna axwaasheedii wadataa. Markaynu sanadkan su-aashan aad weydiisa aan kusoo noqdo ee maxay ahayd, anigu horta dadku cirka oo aada u aqoonta badan saadaasha waa ligaga wanaagsan yahay waan isleeyahay, laakiin intaan kasoo gaadhay yar haddaan yara kulli waa iska dambaabay, aan ku yara dambaabo. Waxa weeyaan sanadkan waxay ku sheegi jireen sanadkan waa Nawrus Salaasa. Markaynu eegno Nawrus Salaasa.
Nayrus Salaasa.
Nawruskaas meerihiis waxa weeye Maris baa la dhahdaa, af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa Mariikh.
Meris waa Mariikh. Haye.
Maalin mooradiisa uu dayaxu ku bishay habeenkaa, oo had iyo jeer dad badan ay moodaan inuu sanadku meel ma taagna. Dayaxu habeenba meel buu heenayaa, sanadba meel buu ku bishaa, mar walbana wuxuu bedelaa jawiyadii hore. Marka waxa weeye sanadkan wuxuu ku bishay godka la yidhaahdo Dirir Bayaxow.
Dirir Bayaxow.
Dirir Bayaxow waa la yidhahdaa, waa godka 16aad ee maxay ahayd godka dayaxu hoydo ayuu godka 16aad ku yahay. Godka axwaashiisuna iyana saameyn bay ku leedahay sanadka. Dhinacyadu way fara badan yihiin dee sanadka loo eegi karaa marka laga eego dhinaca roobabka iyo maxay ahayd guga, roobka guga oo Soomaalidu aada uga xidigin jirtay. Roobabka waxaa lagu sheegay, Ilahay baa ogey, laakiin waxaa lagu sheegay in sanadka roobku wanacan yihiin.
Roobku wacan yihiin.
Hayo, guguna uu soo degdego bilahan horeba ee maaragtay La heli doono haddii Ilaahay idmo.
la heli doono. Ilaahay ka dhigo.
Waxaa kaloo ay leeyihiin qabowga ayaa yaraada, sidii kale hore kale uma bata qabowga ma sii jiitamo, wuu soo koobnaadaa jiyaalka qabowga dhacaa.
Dhaxanta.
Waa wuu soo koobnaadaa. Xagga deegaanka wuu fiican yahay oo caleentu iyo dhirta midhuhuba way soo baxaan. Waxaa jirta sanada la yidhaahdo caleen baa baxda sanadka ka hore kale imika guurnimadiisii caleentaa ku badnayd, laakiin midhahaa ku yaraa. Markaa sanadkan waxaa laga yaabaa inay caleenta iyo midhahuba iska wada baxaan. Waxaa kaloo ku jirta markaynu ayaanta sii raacno, waxay odhan jirtay caafimaad ahaan dadku waa wanaagsan yihiin, guurku wuu bataa wixii Ilaahay la kulminayo, haddii Alla idmo barwaaqadu way badataa, dadku caruuraha iyo ubadku way caafimaad qabaan, dumarka uurleydu caafimaad bay ku dhalaan oo sanadkan ma dhibaatada lama kulmaan. Waxa ugu mushkilad badan baa sanadkan lagu sheegay, Ilaahay baa waxoogay dii Rabbi xugmayo maamulada dowladaha, madaxda dowladaha Ayaa sanadkan looga dayriyaa oo la sheegaa inay maxay ahaatay kuwa
Ku adkaan doonto.
Ay ku adkaan doonto madaxweynayaashooda qaar in xaqu helo waa laga yaabaa, kuwo kale in sixir barar kacdoon ku dhaca oo ma garanaysaa ay dowlado
buuq badan ka dhasho.
Sixir bararkaa ku jira meesha. Sixir bararkaasaa wuxuu sameynayaa inuu kacdoon dadku sameeyo, taasuna ay sababtay in dowladdu xamili weydo kacdoonka lagu sameeyo oo ay ku dhacdo. Weliba wadamo badan oo Afrika ku jirto, madaxda wadamada madowgaana waa loo baqdaa sanadkan oo kale. Ilaahay baa dee runta ogay, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo saadaasha markaad si raaco toobinka xagga caafimaadka. Sanadkan oo kale waxaa la yidhi dhiigga lama daadiyo, oo waxay ku jirtaa arrimaha toobinadu dee ayaamaha Ilaahay abuuray baa kulli dadku ugu yaro kala ayay kala door bidaan. Arrinta toobinka sanadka way dadku way isdhaafin jireen. Maalinta Salaasada iyo sanadka Salaasada toobinka may jeclayn Soomaalidii hore. Waxaa meesha ku jirta haddaba iyaduna saadaal kale oo ah kala fadhiga meerayaasha ama meeraha laftiisa. Wuxuu leeyahay baa la yidhahdaa sanadka dhiig daadinta. Aad buu waxaa la yidhahdaa dhiigu dagaalada xuduudada ka dhaca iyo dhulka biyaha leh ayaa dagaala ka dhacaan, meelaha webigu maro. Mushkiladaha meelaha ugu badan ee sanadkan aada looga dayranaya waxaa weeye meelaha webigu maro, webigu wadamada webigu maro.
meelaha biyuhu maraan, Webigu maro.
Oo wadamada webigu marana waynu isla wada garanaynaa, oo de waxa weeyaan naga Somaliland dhulkaa Shabeellayaasha, Jubbayaasha inuu dagaal ka dhaco waa laga yaabaa. Xaggan Itoobiyada galbeedka weliba sii xigtay inuu ka bilowdo, in haddii aan la idmayo Suudaan wadamada laagu ka dhacaan, in wadamo ay Eeshiyadaas ka mid yihiin oo Hindiya iyo Kashmir waa laga filayaa. Halkan Ardushaam la odhan jiray dhulkaas isaguna webiyo badan iyo Ciraaq iyo dhulkaas isaguna waa dagaal waa laga filayaa. Dagaalada waxaa sii cuslaynaya oo weliba saadaashu maxay ahayd ay sheegaysaa in uu yahay xidig baa jira soo guuray oo haddii aan la idmayo fadhiistay meel god uu isagu uu dagaalada ka shaqeeyo. Markuu halkaa fadhiistaa la yidhahdaa Ilaahay baa adigu arrimahaas ka wada, laakiin godkaas xidigaas markuu godkaa ku beegmo sidii la arki jiray waa markay dagaalada waaweyni dhacaan Iyo colaaduhu.
iyo colaaduhu.
Colaadda dhacdaa marka hadday bilaabanto ee colaadi dhacdo ma noqoto mid dee laba wadanoo islaayo la kala qabto un, mid xulufooyin, mid waliba xulufooyin samaystuu noqonayaa oo haddii aan la idmayo Gaashaan buuro, dabeetana dagaal weyn basaas.
gaashaan buuriso.
Weliba dadku aad bay imika nimanka oodin xidigayaashu dagaal saddexaad inuu dhaca uga dayranayaan. Wayna leeyihin astaamihii bay yidhahdeen way ku dhaceen labadii dagaalo hore. Way labadaa xidig oo halkaa godkaa la yidhahdo lisan, meeraha la yidhaahdo maxay tahay Jilboole iyo Mariikh baa isdul fadhiya. Markaa Mariikh hadduu tiro dheeraada imika halkaasi fadhiyo, tusaale ahaan hadduu 45 cisho u yahay xilligiisu, hadduu 45 cisho ka badan uu sii fadhiyo oo dunidu waa dagaalmo weydu ayay isla qabaaneen maxay ahayd nimanka xidigayaashu. Waxaa jirta iyaduna arrin kale oo marka wadahadalka iyo maaragtay isfahamkuna ugu bataa haddana dhinaca kale.
Sanadkan.
Haa, waxa weeye dadkii Ilaahay dee ciddii isfahansiinaya in maxay ahayd iyadoo isku dhacyaduna badan yihiin bay haddana isfahanka iyo Isfahankuna badan yahay.
Isfahamkuna badan yahay.
Marka Ilaahay sidaas khayr haynu waafajiye sanadkan.
Arrimahaasana filaya.
Arrintii dhibaatadiisu waa arrin dagaaluhu, intiisa kale oo dhan sanadkan khayr bay ku sheegayaan dee Alla inaga hayo.
Bal saadaasha markaan Afrikada ka timaado, bal Soomaaliya saadaasheeda maxaa ugu waaweynoo idin baxay?
Horta waxa weeyaan dee saadaashu kama tagala uun maxay ahayd waxaan la idhahdaa daymada uun, mar dadku daymada oo markaan kusoo dhawaado. Arrintan waa arrin uun dee inagu falaad bay tirahdaa qoladayadu, wax lasaga ciyaarayo oo kale ay ku sheegtaa oo wax Allo hayo uuna haddana dee la malaynayo waagii barya wuxuun baa la maleeya haddana. Marka dhinaca Soomaalida sidaan kuu sheegay waxaa sida dhulka webiyadu ka webiyada ah ee biyoolida kulleyba horta Soomaalida xaalkeedu isagu iska qasnaado Dunidaba mu lama xeer ahayn.
ku adkaanaya.
Marka horeba waxa weeyaan Soomaalidu dee iyo dowladnimada wixii la odhan jiray mushkilad baa kaga dhacday, waana wax caalamka shaqeeyo oo dee maaragtay Soomaalidu rabshaday Soomaalidu keligood wadata maaha. Waxaa laga yaabaa in Soomaalidu dadka ugu nabad jeceshahay. Beeshan caalamkana malaa been baa la sheegaya ay leeyihiin beesha caalamka Soomaalida heshiisiinaysa oo Soomaalidii baa loo taaglaya, waa been warkaas waan isleeyahay. Labada Soomaalida nabadda doonaysa iyo heshiiska Beesha caalamkuna ta rabshada la doonaysa inay tahay baan ugu qabaa. Waxaa jirta markaa waxaa laga dayrinayaa inay meeshaa la idhaahdo Jubbada Hoose ana sanadka dagaal la-aan baa loo badinayaa, laakiin meelahan kale, dhulkan kale oo malaha waxaa suuragala inaan rabshado badan ka dhicin. Tusaale ahaan wadankan maaragtay meeshan Puntland la yidhaahdo iyo Somaliland, waxaa laga yaabaa sanadkan in aan dagaal ka dhicin ee shir af safgarasho oo loo fadhiisto labadaba isugu yimaadaan ayaa dhici karta, oo maaragtay sidii Wada hadal ku wada hadlaan.
Wada hadal ku wada hadlaan.
Taasuna way dhici kartaa. Haddii aan la idmayo dhinacan Somaliland, dee waa kulley qofku dhulku.
Somaliland laba arrimood baa iyadoo ay u eegeysaa. Mid wataad sheesho ah colaadda sidii nabad, maadaama maamul cusub sheegtay oo nabad bay saadaas sheegtay, doorashooyin naga dib uga dhacin iyadana waa la filayaa. Kol arrintaasi saadaasha maxay tiri?
Waliyo Ilaahay baa xooga, laakiin doorashooyinkaas saadaashu ma sheegayso in sanadkan wax doorashooyinka qabsanto. Dee ma ima muuqato aniga kolley. Waxaa kaloo jirtaa in arrintaa lafteeda laga ballantaa in sida kale nabad bay isaga hataa, laakiin ballantaa doorashadu inay caqabad soo celiso oo bilahan maaragtay dambe ee sanadka inay xagga asxaabta ka soo koriso ka keento, waayo ballan aan loogu talagelin la fuliyaa baad moodaa in la galay, oo dabeetana taasuna ay inay isla imikadan isla wada garanayaan baa laga yaabaa xisbiyadu inaan doorasho qabso oo hadhowna, laakiin aynu isku qabsano una bal horta aynu wax sii sheegno una leeyahay. Taas waa caqabad hor taallo oo waxa laga yaabaa bilaha August wixii ka bilowdayna arrintaas bilaabanto. Dee marka sansaankeediiba la wadi waayo qorshihii lagu talagelayay, marka inagoo saa xidigisba ka eegin, taas waxaa laga yaabaa inaanay sanadka ka suuroobin meesha. Waxaase weeyaan dee meeshan kulley looma baqdo oo waa waxay ku xagga saadaasha meel waxay ku fadhidaa meel jirid weyn leh, oo xilligii la aasaasay Somalilandta ayaa waxaa kulansanaa meerayaal gedan lagu yidhaahdo. Marka loo eego 171kii sannadoodba mar bay laba meero kulmaan, markaas ilbaxnimo waliba bilaabantaa oo waxaa dunida maqashay ilbaxnimo oo dhan xilligaasi soo bilaabantaa. Marka waxay ku beegan tahay aasaaskii xilligaasoo way ka jirid badan tahay waxyaalaha kale. Waxaa laga yaabaa iyadana xalkeeda waa in la keeno. Marka arrintaas doorashadaas, laakiin anigu waxaan filayaa inaanay sanadka qabsoon way dhici kartaa, laakiin waxaa la misla meel dhigaa waa laga yaabaa marka dambe haddii aan la idmayo. Laakiin wadamada aan rabshadaha imika xagga Etoobiya aan ku sheegay, qowmiyadda Soomaalida iyo Oromadaas, dhibaatadaas inay sii socoto waa laga yaabaa. Weliba waxaa dadka xidigayaasha aada u sii dhex galaa waxay leeyihiin Etoobiya haddii ay timaado inay Soomaalida dagaal lagu soo qaado, waxay noqotaa in Soomaalida guul badan lagama helo xagga dagaalka. Etoobiyada kalena faraha waa fara cidilaha ay ku baxsantaa. Waxa weeyaan Soomaalidu aad bay isu raacda xagga tala adduunba, waxay ka taqaanaa baa la dagaal. Marka haddii isku dhaqaajiso dagaal dirqiya uma diyaar ahay marka Soomaalidu inay dagaalanto, laakiin dagaal dirqiya haddii lagu kalifo arrintaas Way gelaysaa arrintaas iyadu way.
Gelaysaa.
Marka sanadkan way ku dhowdahay in Oromadu dagaal soo qaado sanadkan. Xagga weliba galbeedka horta dagaal waa ka socdaaba, isagoo imikadan buu ka socdaa, oo dagaalkaasuna waxa laga yaabaa inaanu hab laysugu keenana male xataa kama soo Haado marka waxa weeyaan wax meeshii qoomiyad qoomiyad baa laisku soo hubeeyey, qoomiyad waliba waxay noqotay waxaana xidig baana jirin dunidaba imika waxaan la idhaahdo dalkayaga iyo annaga iyo dadkayaga iyo wax sheegayaa jira, oo qolo walba ilaa iyo dibadda dadka dibadaha jooga waxa la qurba in loo sheegto.
qaboojiyo.
Beri dhan waxa dhici jirtay in laisku aamusi jiray oo la odhan jiray xidigaha shisheeye marayay beriga, xidigii baa imika sokeeye wada marayo, qolo waliba ardaa waliba inuu waxa laga yaabaa imika oo dadka xataa dibadaha ku jooga, inkastoo in dadka safarkii sanadkan ay nabad galaan oo ay arrimahoodu fiican yihiin, addoontuna way haajirtaa baa la idhaha, dibaduhu waxay ku noqotaa wadamadoodii. Haddana waxa weeyaan meel kasta dunida waxaa ka jira wax la idhaahdo maxay ahayd dalkayaga iyo waxyaga iyo magaranaysaa ayaa ka wada jirta oo Ayaa bado mid qolo walba waxay kusoo noqotay Waxaa laga dhaafay imika xilli la odhan jiray magaranaysaa laysira waxa weeye axwaal xagga nin baa waxaa la beri afka mar sidaa loo fahmo malaha nin baa waxaa la beri dee sheekooyinkan laga sameeyo daraamaha ee waqtiga marka laga sheekeynayo axwaashiisa.
Ayaa ka wada jirta. gudaheeda.
Waxaa la yidhi nin baa intuu kusoo beegmay beri, nin baa riyooday baa la yidhi boqor ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan ku riyooday dalkeenna oo haddii aan la idmayo mugdiya. Markaa riyadaa ninka soo fasila waxaan siinayaa buu yidhi kiish dahaba. Waxaa la yidhi ninkiibaa iyadoo dadkii riyadii doonay inuu fasilo iyo wuxuu u baxay baa la yidhi, nin baa dibadda uga baxay magaalada, wuxuu arkay abeese meel hurdo God ku jirta oo ka soo jeeda mamas baaba la yidhahda. Markaas ku tiri, waryaare, ninkii bay la hadasho, waxay ku tiri, haddaan riyadaa kuu sheego, kiishka dahabka wax maad iga keeni? Markaasuu yihi haa. Waxay tiri, waxaa jirta waxa soo socda dhe musuq maasuq iyo maaragta khiyaamo iyo waxbaa jira. Dabadeetana dalkii waa la iskhiyaameyn doonaa maalin dhowow, dalkii waxaa ka dhici doonta garanaysaa arrimaha musuq ah. Waayahay buu yidhi. Aduu riyadii buu ninkii u tegey, wuu soo sheegay. Markuu soo sheegay ayaa kiishkii dahabka la soo siiyo. Kumuu noqon markaa, uu dhinac maray isagu dee musuq uu iska tegey. Sanadkii dambe haddana boqorka riyooday, waxaan ku riyooday dalkeennii oo cas oo ma garanaysaa arrimaha casaas baan ku riyooday. Ninkii riyada soo fasira waxaan siinayaa laba kiishoo dahaba. Dabeetana haddana wuu iskaag marmaray godkii oo markaas tiri, waar balkaale. Si uu u yimid oo si uu tiri, haddaan riyadaa kuu sheego, labada kiishaa lagu siiyo mid maadsi haa buu buuri. Waxay tiri, waxaad tidhaahdaa waxaa dhacayaa dagaal lagu soo duulaya waddanka. Marka lagu soo duulana waddanka caynkaas dabeeta dhiig baa dhacayda. Wuu tegey, wuxuu sheegay ninkii boqorka ahaa. Labadii kiish baa la siiyey. Markii labadii kiish la soo siiyey, ay gabadhiina ka sugaysa dee in meesha joogtay.
Waxeedii.
Haa, ayuu gudi soo qaatay, faash baa uu soo qaatay. Halkaa dambe ku soo qarsado, kiishna uu soo qaado. Iyada baa dishid buu jiri. Markuu kiishkii saa hordhigay, luqunta la soo baxday buu faashkiisii ku dhufo, dib uga gabato, way ka gabatay faashka. Markii ka gabatay buu kiishkiina iska qaatay, iska tegey isagoo cadhaysanba. Waxaa dhacday sanadkii dambe ayaa haddana ninkii riyooday, wuu waxaan ku riyooday dhulkeennii wada cad. Dabadeetana waxay tiri, de waa kii ma garanaysaa gabadhii wax u sheeg sheegi jirtayna waa kii dee sigay. Suuskaaga maarista haddana oo siti waa balkaale, maxaad maanta sidaa? Suu yidhi maanta riyadii. Markaa waxaa la yidhi ninkii maanta riyadaa soo fasilaa saddex kiish oo dahabaa la siinayaa, kursigan madaxtooyadana waaba looga kacaya. Ninkiibaa yidhi maanta arrintii ugu weyneyd baa wadaayo. Markaas tii maxaad wadaa? Suu yidhi ninkii uu riyoodo wuxuu dhulka wada cad baan ku riyooday. Ninka maanta riyadaa soo fasilaa saddex kiishoo waxaan siinayaa dahaba, kursiganna waan uga kacayaaba.
Dahaba.
Siti war waxaad tidhaahdaa saddexda kiish horta mid maad ii keenay bay ku tiri. Suu yidhi haa, waan ku keenay. Dabeetana waxay tiri, waxaad tidhaahdaa dhulkii wixii musuq maasuqii hore iyo dagaaladii hore iyo balaayooyinkii aynu soo marray oo dhan baa dhammaanaya. Dabadeetana waxa weeyaan haddii Alla idmayo wanaaggii iyo kalgacalkii iyo nabaddii iyo wixii baa soo noqonaya barwaaqadii.
Iyo nabadii.
Haye buu yidhi. Markii uu meeshii tagay uu riyadii sheegay baa saddexdii kiish layidhi kiishkii baa lagu soo qaadayaa. Yidhi may horta midii dhiibay, midii deg deg midii igu dhiiba. Horta kursina waa laa kacay, waree kursiga iska daayay, way igu dhiiba horta anu kiish deg deg igu dhiiba. Arrin baa jirtay. Kiishkii buu la soo cararay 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 cararay, macal kursiga waxba ku filan baa buu soo cararo. Xoolkeeni godkii. Markuu godkii hor dhigay buu ka noqday. Suu xaggaasoo kale u kaco. Isagoo yaa dhintay, war maxaad la carartay? Wuu yidhi dawaanigii berigii sida xun yeelayo ee ku sigay moogti. Maxay ahayd de maanta waxaan tahay yaani kaaba baqaninoo inaad sidoo kale u hubaysantay lagu moodi. Waxaad igu ku weydiiyo riyadii ugu horreysay maxay ahayd? Dee waa la isqiyaameynayaa, musuq maasuq bay ahayd. Say tii qiyaamadii baad ka daba qeyb qaato intaad wax ii ballan qaatay ee iska tagtay. Tii labaad maxay ahayd? Markaasuu yidhi dee waa la dagaalamayaa dee dagaalkii baabad igu soo qaado adiga ma garanaysaa anigii isagay. Tii saddexaad maxay ahayd? Tan saddexaad suu yidhi dee wanaaggii iyo wixii baa soo noqonayo iminkana tii unbaa waxay tii aad samayso aad waddadii baad soo martay.
Waad keentay.
Haa, marka waxay tahay axwaaldii iska rasmi bay rabbi bay ahayd oo intii baad ka qayb qaadatay, iminkana dadaal kale maad samayn yani. Waxay sheekadaas ma garanaysaa laga baran karaya dee iyagu tuli dad tusaale looga dhigay in maxay ahayd waxaa la yidhahdaa 8dii sannadoodba mar baa wax jiraan, 30kii sannadoodba mar baa wax jiraan.
Saadaakasi waxayda wadato.
Marka imika waxaynu soo dhaafnay sanado badan oo ay xidiguhu shisheeye uu kaca iyo ma garanaysaa in dadku is dhex galo oo dunidu isku dhoofdhoofto is dhex galgalay. Waxaa la waday imika inay dunidu dib u kala gurataaba soo noqday haddana. Mar keliya unbuu meel kale soo halkii intuu ka soo dadiyay mid waliba soo taagay. Maxay tahay maxaa dadka noo keenay, waxay ka yimaadeen iyo waxaygii baa la qaadanaya iyo inaan markaa xornimo iyo qof waliba dareemaya in waxaan jeeda wuxuu dareemaya qof waliba waxa la yidhahdaa inuu xornimo doon kacdoon baa jira.
Marka waxa dhoofafkii iyo dee wixii isu gurmi jiray dadkii iyagoo maaragtay haddana iskuraya, haddana isyara qaldi jiray ee dadkii moodi jireen dee dunidu wax ka wada dhexeeyaan. Arrintaas ma jirayso, tuulo tuulooyin bay noqonaysaa imika, qol waliba xaggeeda kala guranaysaa.
Oo gaarkeeda noqonaysaa. Axmed, saadaashan sanado badan baad ku soo jirtay. Sanad kastana waxaa lagu daawici jiray warbaahinta saadaasha xidigahaad samayso, wax badanna waa sax wahay. Sanadkan iyo sanadkii hore markaad isku qiyaasto, maxay ku kala duwanaan karaan? Maxaad se ugu yaabka badan leh aada xidigiska ku aragtay intaad ku jirta ama sanadkan ugu yaabka badan leh?
Waxaan iyo horta waxaan sheekhaygii baa qori jiray, Sheekh Maxamed Yuusuf, Ilaahay naxariista janna ha siiye. Mawduucan anigu waan ka qori jiray berigii hore. Qofkuna had iyo jeer wixii uu dee jecel yahay uu noqdaa, uu ka shaqayn karayaa, waqti badan buu huraa. Markay Soomaalidu tahayna waxa weeyaan aad bay sanadkaas Soomaalidu ay u taqaanay axwaashiisa. Marka waxa weeyaan sanadada waxaan anigu ka yaabay siday Soomaalidu u koobtay axwaasha sanadku ay meelaha markay ka eegayaan maalinta ama meeraha ama moorada markay ka eegayaan. Tusaale ahaan waxa weeyaan sanad waxaa ku odhanaya waa Nowruz sabti. Sanadku hadduu sabti yahayna waxaa la yidhahdaa sabti warbaxeen, sabti xabaalaha ay camirtahay magaalooyinka cidlaysa, sabti looma goleeyo waa la guddooshaa. Yacni taas ay markay saasoo kale ku idhahdaan waa ku jumladan. Waxaa la markaa dad kelmaddan la yidhahdo sabti xabaalaha ay camirtaa magaalooyinka cidlaysa, sanadahay gasho sabtida waxaa laga yaabaa in meel ahaan jirtay magaalo inta bedesho bedelanto ay meel cidla ahaan jirtayna ay maxay tahay ay camiranto.
Amalanto.
Waxaa la yidhahdaa markay camirayso xabaalaha dadka waaweyn baa dhinto oo maaragtay tijaarta iyo dadka maaragtay magaca laa dhinto oo magaalada inta laga baxaabaa xaggii xabaalaha dadkii magaalada ugu ladnaayoo kale ayaa u baxaa. Waxaa jirta haddaba anigu sanadka markaad axwaashiisa aad eegto dee Ilaahay marka intan anigu wax ka eegayna wax kale waayaan, waa wax soo jireenadii hore ay qoreen oo sanadku ayaantaas iyo maalintaas iyo meelahaas haddii isku hagaagaan saasa soo baxda. Marka niyow kulleyba boqolkiiba adigu ilaa 90 waad u gaadhaa inta axwaasha in amuuraha laga saadaaliyo aad dhacdooyinkooda aragtaa. Sidan dadku ay u maqlayaan dhacdooyinkana qofka had iyo jeer dee xidigiska uma kaydiyo isagu. Dhacdo kasta oo soo dhacda way u kaydsan tahay sanadkii. Dabadeetana wuu dareemayaa wixii ku qoraa meeshii saadaasha iyo waxa dhacayaasha markaa soconaya. Marka anigu kulleyba waxaan horta arki jiray maxay ahaatay sheekhaygaasoo beri wata wuxuu qoray waxaa laga yaabaa in madaxa badan oo dambe boqorada madaxdaas ay dhintaan. Waxa markaa dhowr boqor baa dhintay. Dabeetana bilihii xataa bilihii buu sii sheegay. Waxaan ku iri sheekh baan beri dambe weydiiyey, waxaan ku iri maxaad berigaa miyaa lagu sii tusay saadaasha kuma arag maxay ahaatay arrintaas. Arrin kaloo akhris kale ah ayuu sheegay oo haddii laba meero god isugu yimaadaan labada boqor see u kala sarreeyaan bay godka u kala hoydaan kawaysan kala abaan ama mid baa dhintaa la yidhahdaa oo dadka boqorrada weya. Sanadadii kacdoonku ka dhacay halkan Carabta ee maaragtay Khadaafi iyo ciidankaasna waxaabay u wada kulansanayeen saddex meeraa god wada joogay. Adoo iska garanaysa inay ma garanaysaa anaga sanadkaas qoray saadaasha. Marka waxa weeyaan dee waxaan haddii laba saddex meer god isugu yimaadaan ama laba meer god isugu yimaadaan inay dunida wax ka dhalanayaan ayaad garanaysaa. Sanadkanna way ku jirtaayo haddii ay rabshadaha maxaan jeedaa dagaaladaas hadday bilaha hore noqon waayaan imika bilaha la saaro qaybta dambe ee sanadka meerayaashii ugu waaweyn oo kuwo kala tegaya ba ahayn ayaa kulmaya. Meerahan la yidhaahdo Dardaar iyo Raage ayaa isugu imanaya god la yidhaahdo maxay ahayd Mareeg Dheer, soo maaha Maxamedow?
Mareeg Dheer wey.
Haa, Mareeg Dheer bay isugu imanayaan. Haddii labada meere isugu yimaadaan godkaasna meerayaasha kale in yar bay wada joogaan, Saare iyo dee maarata kuwan kale way dheereeyaan, laakiin iyagu waa laba meeroo raaga. Haddii meel isugu tagaana dunidu rabshad kama maarsato. Weliba waxaan filayaa inuu Mariiqu kusoo gaadhayo godka, soo maha?
Mariikhu godkaa xilligaa inuu kusoo gaara laga yaabo.
Waa laga yaabaa in markay isugu yimaadaan inuu isku soo gaadhaysna. Haddii saddexda meer isugu yimaadaanna dee waa Ilaahin baa yaqaan wallahi arrintaas aad baa looga daranaya arkaa.
Sanadka markaa maxaa ugu culus badan lahayd?
Arrinta ugu culus horta waxa weeyaan khatarta laga baqdaa sanadkan waxa weeyaan dagaallo.
Colaad.
Waa dagaallo ka dhaca dhul biyoolaya.
Waa gartay.
Iyo Iyo buuraha iyo webiyada waxa weeyaan.
Ama badaha ama webiyada. Biyole.
Arrinta kalena waxa weeye Webi, dhulka webiyada, webiyoolaya.
iyo webi.
Waxaa kaloo Arrinta kalena waxa weeye xagga caafimaadkana dadka waxaan maxay tala ahaan ku siin lahaa inaanay toobin istoobin.
Toobinkan laga fogaado doorkan.
Laga fogaado. Arrinta kale waxa weeye waxaan la idhahdaa sicir bararka ayaa jirta. Sicir bararkaas maaha mid same mid maxaan u jeedaa ay
Wuu sii kordhaya sanadka.
Maya, waxaa sicir bararkaas wuxuu ka dhaca waxyaala yaryar oo aan taabo dareemin, tusaale ahaan shidaal oo kale iyo daruuriga, waana wax weeyaan waana arrin dowladda ku socota. Markaa sanadkan wuxuu dareemay madaxda ilaa wasiirada waa la dhib buu ku keenaa sanad dadka madaxda ah ee talada haya iyo madaxweynayaashaba dhib buu ku keenaa. Marka marka
Maalintii hore saadaasheeda waxaa ku dartay, maxaa tidhi?
maalinta hore saadaasha waxaan ku daray
Lacagaha moobilada lagu isticmaalay laftooda waxbaad ka hadashay.
Waxa way jirtaa lacagaha moobaali. Waxa weeye lacagtii imika aynu dee tijaabayn iska ahayd ba lacagta aynu isticmaali jiray oo sanadkan in lacagowdo oo waxa weeyaan khidmadan meeshan haad ay ku qorantay maaragtay iyo maydo in halkaas ka shaqeysaa laga yaaba sanadkan.
Oo rumowdo.
Oo rumowdo.
Dhab lagaga dhigo.
Oo dhab laga dhigo.
Oo khidmad laga qaado, lacag la isku dirayo.
Khidmad haa, lacagaa laga qaado, dee khidmad laga qaado, ma garanaysaa? Oo isgaadhsiinta lafteeda waxbaa iska bedelo bisha la yidhahdo. Waxaan kula jira sanadkan afar dee saddex laba qorax madoobaad, saddex qorax madoobaad iyo haddii aan la idmayo laba dayax madoobaad.
Ayaa dhacaya.
Imika maalintii dhaweyto waxaa dhacay imika dur waxaan soo dhaafnay laba dayax madoobaad, innaga waa inaan arago waa berigii dhacay oo bishan maxaa tii 21-keedii dhacay iyo maxay ahayd shantii isna bishan lafteeda mid dhacay oo qorax madoobaad aan aada loo dareemin lahaa. Haddii aan la idmayo 2da Julaay qorax madoobaad baa la filaya aan aada looga dareemin isaguna dee qoraxda had iyo jeer aad looga, laakiin dayaxu waa qoradu ku dul bisha aad loo dareemaa. Waxaa kaloo iyaduna saadaasheeda wadata oo loo qori doonaa kulley dayax madoobaad 16-ka Julaay isaguna ku jira, kaasoo dhinac ka madoobaan doono. Marka hadduu dhinac ka madoobaadana dhibaatooyin fara badan buu leeyahay dayax madoobaad dhinac ka madoobaada. Waxaa kaloo iyana jirta maxay ahayd 11-ka November ayaa qorax madoobaad ay cadceedda iyo xidiga meeraha la yidhaahdo Mercury ama dee dilabdheh af Soomaaliga lagu dhahdo ayaa bar ku sameynaysa cadceedda.
Libdhe.
Marka meerahaasuna waa meeraha isgaadhsiinta loo nisbeeyo, loo tuuro had iyo jeer waxyaalaha isgaadhsiinta. Marka xilliyadaas oo kale in isgaadhsiintu dhan wax iska bedelaan ayaa dhici karta oo maxay ahayd 11-ka
Oo ku beegan
November 11.
November ee sanadkan.
Haddii ilaahay ka dhigo.
Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 26-ka December baa iyaduna dayax madoobaad kale ku jira oo isaguna waxa weeye
Oo waxaa dhexaya saddex qurux madoobaad iyo laba dayax madoobaad sanadkan.
iyo laba dayax madoobaad shanta amurood baa ku jira haddii alla idmayo Ilaahay dee ina gaadhsiiyaba. Marka mid waliba haddaba dayax madoobaadku markuu dhacaaba sida u dhacayo iyo qaabku u dhaco oo u madoobaado iyo jiidda uu ku madoobaado, dhinacuu kaa xigo, hadduu madowga hoosta kaga yimid, hadduu korka kaga yimaado, hadduu dhinac kaga yimid, mid waliba wuxuu leeyahay saadaal bay qolyahan u qoraan iyo bilaha uu galo.
Soodaal iyo astaamo gaara.
Oo had iyo jeer waxay jirtaa dayax madoobaadku mar walba ma galo. Bir dhowto waxaan ku aragnay hadda halkan la yidhaahdo Hargeysa maan maqlay 22-kii bisha oo caawa kala ahayd oo laga tukanaya salaad leed dayax madoobaad baa dhacay. Markaasaan war dadku cirka ma halka
Waxay imika sanadkan islaamku waa 1440, 1438-kii buu ahaa.
38-kii bay ahayd.
Bishii Dilxaja laba iyo labaatankeed, Dilxaja laba iyo labaatankeeda buu ahaa.
Dayax madoobaadku wuxuu dhacaa aad iyo had iyo jeer dayax madoobaadku saddex habeen buu dhacaa, habeenna weliba ha u batay. Saddexdaa habeene dayaxu buuxo 13, 14 iyo 15 ba dayax madoobaad la arkaa. Markan kale waabu iska yahay dayax madoobaad oo waxa weeye hadduu dayaxu yahay 7 waa kala badh, hadduu 22 yahayna waa kala badh. Marka ninka maxay ahayd dayax kala badha marka dambe bil baa u noqdaa oo ceedu dee inta habayso marka waa dayax madoobaad loo geeyey, laakiin kaas soo maaha.
Si gurmaya.
Laakiin niman waaweyn oo culimo ah oo masaajid dadka tukiyo Ramadaanta u sheega ayaa dayax 22 habeen dhinto ku tukanaya salaadii yidhi waa dayax madoobaad dadka soo baxa magaalooyinka tukiya oo way dhacdayba.
Arkay.
Marka waxa weeyaan dayaxuna intaas madoobaada mid walba waxa weeyaan dee isagoo arrimo ay dadku qaar ku sheegaan xisaabo ma garanaysaa hada tiro dheeraad oo dayaxu ku way u jirtaa iyagoo xaggaa way tahay, laakiin haddana innaga saadaal bay noogu beegan tahay oo waxyaalaha laga fishaa jirta. Bil walba markuu galo habeenka uu ka galo saddexdaa habeen ayaan isku saadaal ahayn. Marka haddii aan la idmayo kulleyba waynu eegi doonaa siyaalaha uu dhaco dayax madoobaadadaas.
Tii allana waa maqan tahay.
Tii allana way socotaadoo nin kastoo wax filag sheega iyo wax kastaaba sheega been waa hadal iska yidhi taa runtii waa taallo.
Taalo qodob baan Axmedo jirta. Bulshada kala duwan qaarba waxbaa xoqda ay tabaano hadda jeer jecel yihiin. Somaliland waxay tabaysaa oo daba socota ictiraaf iyo in la aqoonsado mar 30 sano way maraysaa. Taas hadaashu talo maxay?
Waxa weeye horta kiiso waa run oo waa de waa la hadalhaya waxa.
Laakiin niyo qolyahan xidigisku Somaliland un kuma tiriyaan meelaha aan aqoonsiga iyo wax lahayn. Waxaa la yidhi jiritaanka iyo aqoonsigu waa kala gaar. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa jiritaanka bixiya. Iminka ilmo yar baa dhalanaya, wuu weynaanaya, wuu koraya. Ilmahaa yar hebel baa la odhanayaa, dee waa loo aqoonsanaya. Haddaan hebel loo aqoonsan xataa waa qof. Dabadeetana haddaan qof lahayn waxba lama aqoonsan karayo. Waxaa jirta markaan daraamaha Somaliland way qof weeye. Dad maanta adigoo kiisa ah aad tirahdo qof ii aqoonsada, de waxa weeyaan inaanad adigu laftaada isgaranayn baad meesha ku jirtaa. Marka waxa weeyaan Somaliland dal way tahay dee run haddii la doonayo oo waxa weeyaan aqoonsigan waa waxa weeye dee wax waddamo aan jirin baa loo yaqaana ayaa la yidhahdaa. Maxay tahay jiritaanka lama bixiyo, Ilaahay unbaa sameeya.
Waa dhab.
Laakiin aqoonsigu waa macaamil oo malaayiin qofa maalinta soo gelaya oo fiisiyaar u qaadanaya. Waa aqoonsi, haddaan aqoonsi dal lahayn maad. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa iminka imantaa isdilaysa, waxaa laga yaabaa oday yaroo meel halkaa jooga sigaar in la yidhahdo dowladda la aqoonsan yahay, dalkana waa oday yarka wax ka dhacaya. Marka waxa weeyaan laakiin dal dowladda malaayacnigan waxaa la yidhahdaa siyaasaddan malaayacniga waxa lagu aqoonsadaa waxa weeyaan waddamo jiraa imika la baabi'iyaa oo la maxay la yidhahdaa waddanka Suuriya wax lagu jirid imika ma jiro, waddan la dhisayaa ma jiro. Marka beeshan caalamka waa niman is haystaan, waxbaba kaagama xidhna. Waana lagu arkaa in haddaad is leedahay imika dood baa kaa dhiman Somaliland, waa lagu arkaa inaad dad tahay, inaad dhisan tahay, inaad maamul leedahay, ma garanaysaa? Marka horta waxa weeyaan waxay la mid tahay un ninka yidhahda aqoonsi baa naga dhiman.
Aduu is arag.
Nin intuu dadka inamka inoo soo gala dhahda ilmaada reer nin qayrkii hore qofa laga aqoonsado ya kowdhi.
Haye.
Laakiin innaga waxay naga dhiman maadaama aynu dal nahay in maxay ahaydtay dal wuxuu qabsan jiray in loo aynu qabsano.
Nidaamkii la raaco.
Mee dal dee qayrkaa dalka qayrkaaga wuxuu qabsanayo in la qabsado, soo maad garan?
Sax.
Laakiin waxa weeyaan halkaa waxaa laga yaabaa anigu inaan maayo waxaa fi kulli idaacada wararka waa joraalada warka wax la qorqoro waa la arki doonaa. Laakiin halkaa anigu in rajo fiican horta halkaa lafteeda sanadkan ay keenay Iyagu dee waxaan kama maqnayn baa laga yaabaa in la diidaye inay waxa ay inay warar fiican ka hesho, laakiin arrintu saas ka haato way dhici kartaa.
Ay ka muuqato. Iminkana bal daawadeel waxaan u gudbi doonaa inagoo si kooban u sharaxi doonaa, laakiin barnaamijyadeena dambe si faahfaahsan ugu soo qaadan doonaa qeybta kaltirsi xidigeedka bilaha afka Soomaaliga oo isagana inoo hayo Maxamed Aadan, isagoo inoo soo koobi doona sida ay ku bilaabeen iyo qaababka kala duwanaa ay u soo marteen. Waxaana idin xusuusinaynaa inay barnaamijyadu noqon doonaan kuwo joogta oo toddobaadkiiba hal mar aad daawan doontaan, hadday noqoto xidigiska, kaltirsiga iyo qeybta saddexaad ee loo yaqaano gooreynta oo ah waktiga, oo iyadana aynu ku soo qaadan doono.
Goorayntii xilli
Arrimahaasoo dhanna waxaa inoo sharaxi doona oo inoogu marti noqon doona xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee Oday ka Sheekee ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska Hargeysa. Maasha Allah.
Maxamed Aadan, bal adigu kaltirsiga adoo inoo soo toobaya.
Aad baad u mahadsan tahay Kayse. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta dee sheekhaa barnaamijka gebigiisaba qaatay oo in yaroo kooban un baan anigu doonaya inaan taabto haddii Alla ka dhigo. Marka u horeysa waan mahadnaqayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa Ilaahay baynu marka hore aan u mahadnaqayaa. Marka labaad telefishinka Saab TV iyo Kayse Axmed Digaale ayaan si shaksiya iyo si xarumeedba aan ugu mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddex goor iyo in ka badanba. Waxa weeye mahadnaqa kale ee aan gudageli doono waxaa ka mid ah Ilaahay baa mahadlehe. Halkan waxaanu markii horena ku soo wax kaga sheegnay kaltirsiga Soomaalida, dabshid sanadka cadceedda. Maantana in yaroo badnayna baanu ka soo qaadan doonaa, barnaamijyada dambeynu u dhigan doonaa isaga haddii Alla ka dhigo. Waxaa daabacaadiisa iyo kharashkiisa gacan weyn ka geysatay oo mahadnaqa aan ku daraya si aanan mahadnaqa uga ilaabin xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kharash aada u badan ku bixisay saddex masalo: in la daabaco iyo in la sameeyo conference ama shirweyne lagu lafagurayo kaltirsiga iyo in la sameeyo shirweyne lagu ansixinayo kaltirsiga oo layskaga kala yimi geyiga ay Soomaalidu degto guud ahaan carrada Soomaalida. Mahadnaqa markaan halkaa intaa wado waxaan raacinayaa Horn Heritage iyo Doctor Saade Mire oo aanu wada shaqayn leenahay mahadnaqeeda. Waxaa kaloon raacinayaa mahadnaqooda ergooyinkii Ka qayb qaatay ansixinta kaltirsiga qoraxda ee ka kala yimi geyiga Soomaalida, hadday Soomaalida Etoobiya tahay, Soomaalida Jabuuti tahay, Soomaalida Kenya, Soomaalida Soomaaliya guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Oo sanadkii kaltirsigan la ansixiyey uu ahaa kal sanadkii 2017kii bishii Juun 10keedii, lafagurkiisuna uu ahaa 16kii Nofembar 2016, isla Hargeysa labada gooboodba. Intaas waa mahadnaq Kayse. Aan in yaroon badnayn ka taabto kaltirsigan, dabadeedna aan waxa la ansixinayey iyo waxa la lafagurayay labadaba aan in yar ku noqdo, si aynu barnaamijyadeena dambe halkaa uga sii anba qaadno. Kaltirsigan qoraxdu waxa weeye waxa uu ka kooban yahay 12 bilood, waana afar xilli. Xilliga koowaad waa xagaa, xilliga labaadna waa dayr, xilliga saddexaadna waa jilaal, xilliga afraadna Kayse waa gu. Sidaasaa geyiga Soomaalida sanadka loo qaybiyaa: xagaa iyo dayr iyo jilaal iyo gu. Xagaaga u horeeya waa 3 bilood, dayrtaa ku xigta waa 3 bilood, jilaalkaa u dambeeya waa 3 bilood, gugaa u dambeeya waa 3 bilood. Waa afartaa xilli. Saddexda bilood ee xagaagu waa samalaho oo aynu nidhi 19ka bisha Julaay sanadkan milaadiga ku dhacdaa, waxaana dhammaataa August 18keeda, iyo bisha Karan oo iyadana 19ka August bilaabmaysa, iyo bisha Diraacagood oo Sebtembar 19keeda bilaabmaysa. Saddexdaa bilood waa xagaa. Dayrtuna waa Dambasame oo 19ka Oktoobar bilaabmaysa, iyo Xoomir oo 19ka Nofembar bilaabmaysa, iyo bisha Xays oo 19ka December bilaabmaysa. Saddexdaasina waa dayr. Lixdaa bilood, saddex xagaa iyo saddex dayra. Markaan ka gudubno jilaal baynu u gudbaynaa. Iminka jilaal baynu ku jirnaa bishiisii koowaad. Waxaynu ku jirnaa bisha Todob oo bilaatay 19kii bishan, maalin Sabtiya, maantana maraysa 9 habeen, bishuna tahay 27kii January. Bisha Todob baynu ku jirnaa. Bisha xigta Todobna waa Adhe Caseeye. Bisha u dambeysa saddexda bilood ee jilaalkana Daydaa la yidhahda, sida hore u sheegnay. Waxaa intaa xigaya saddexda bilood ee Seer Maweydo iyo Dirir Cawl iyo Dirir Sagaal oo guya. Haddaba intan waxaan usoo qaaday si aynu u eegno maxaa la lafagurayey Nofembar 16keedii 2016.
Shirkaa lagu qabtay Hargeysa.
Shirkaa koowaad waxaa la lafagurayey 12kan bilood. Degmo walba oo ay Soomaalidu degto magacyo kala duwan ayaa looga yaqaanaa bilaha.
Maxmed, in yar halkaan kaa dhex galo. Bishan sanadka hore 16ka waxaa tiri shirweynaa la isugu yimi magaalada Hargeysa.
November 2016.
November 16. Waxaana isugu yimi deegaanada afka Soomaaliya ku hadlaa.
Kaa hore ee November 16kii gobolada Somaliland dadka ku dhaqan Ayaa isugu yimi.
Ayaa la iskaga yimi. Muhiimadiisuna waxaa ahayd lafagurka
In la lafaguro bilaha sanadka.
Shirkana waa qabateen.
Waxaa xigay shirweyne kaa ka ballaaran oo la iskaga kala yimi Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya, geyga Soomaalida degto guud ahaan. Isagana waxaa lagu lafaguray laguna ansixiyey isla bilihii.
Waxaa lagu qabtay Maxaa ka soo baxay shirarkaas laga hadlay?
Hargeysa lagu qabtay. Shirkaa u dambeeyey oo dhacay 2017 bishii lixaad 10keedii waxaa ka soo baxay 12kan bilood ee iminka ku akhriyayey ayaa laysku raacay.
Kalendarka laga sameeyo.
Kalendarka laga sameeyey.
Ayna hor yaala.
Ayna hor yaalla. Lafagurka waxaa kaloo ku jirtay sanadku halkuu ka bilaabmayo oo ah bishaa Samalaho kowdeeda oo ku beegan 19ka Julaay. Waxa weeye waxaa kaloo ku jirtay in sanad kasta daabacaadiisa guud ahaan La sameeyo, geyga Soomaalida laga wada daabaco sidii uu u dhaqan geli lahaa oo sanad walba uu daabacmi lahaa.
La sameeyo.
Imika wuxuu daabacmay 2015kii, wuxuu daabacmay 2016kii, 17kii oo 5000 oo koobi laga daabacay, 18kii waxbaanu ka qoran ka daabacnay, 19kii ayaa imika harsan oo daabacaadiisii Ku jira haddii Alla ka dhigo.
lagu jiraa. Waxaana arrimahaas ka shaqeynayey in kastoo ay tahay markii horeysay ama lafteeda aan arko bilaha waxaan tirsan jirnay kaltirsigan inoo yaqaana Milaadiga.
Milaadiga. January.
Iyo January se waxaan sheegnay, laakiin aniga lafteeda markii horeysay aan aragno ama lagu soo bandhigo bilihii kaltirsiga ee calendar ah oo sidaa usoo nashqayseen.
Marka arrimahaas oo dhan had iyo jeer waxaa ka shaqeysa oo ilaalisa soomaha xaruntan Oday Kasheeke ayaa isku xil saartay arrimahan oo dhan.
Xarun waxaa arrimahaas oo dhan ka shaqeysa xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee Oday Ka Sheekee, sida aad kiisa u sheegtay. Annagu waanu nashqadaynay, waananu qoray, Waananu daabacnay, laakiin kaalendarku wuxuu jiray ilaa intay Soomaalidu dhaqnayd oo dhan.
Waa daawacdeen. Laakiin way isku soo ururseen, dadku waxaa ka dhigteen dee sidii kii
Annagu sidaasaanu u qoray cilmiyeysan ee daabacan.
Meel kasta Halkaa ka muuqana.
Haa. Haa, halkaa ka muuqda.
Kan waa dabshid.
Kan waa dabshidkii.
Kan waa nayruuskii.
Kan waa nayruushkii, haa.
Sanad kastana waa lasoo saaray, imikana waa suganaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sanad walba haa.
Waxaad ku dartaa waxa weeye waxa wasaaradda inantaa Samsam la odhan jiray wasaaradda
Laakiin ma la odhan karaa
Maaliyadda.
Maaliyadda fadhihi jirtay Ayaa gacan weyn lahay.
Gacan bay idinka siisay. Idinka siisay.
Iyo gacan weyn naga siisay, maxay tahay daabacadiisa.
Laakiin ma la odhan karaa waa la gaabisoona inaad hore usoo daabacdaan
Kolley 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 mar leyba annagu wixii xagga yaga waajibka nagu ahaa oo ah inaanu cilmi ahaan u sugno, inaanu waxa weeye fadhiisino, inaanu qoro, inaanu waxa weeye sigib tirno, dee khalad tirno, nu tafatirno, waa naga dhan yahay, mar walba wuu naga dhan yahay.
oo dalkao dhan la gaarsiiyay ku yaraa inkastoo duruufo badan iska jiraan?
Laakiin kharashka daabacaadeed mar walba xukuumadaha ayaa daabaca.
Ayaa loo baahan yahay.
Iminka dalkan aynu jaarkana Etoobiya ma laha, ma isticmaalaan milaadi, sideennan oo kale leeyihiin calendar u gaara oo kaltirsi Itoobiyana Afkooda ah.
oo kaltirsi afkooda.
Bisha sagaalaad buu bilaabmaa, bishooda koowaad Maskaram baa la yidhaha, bilahooda Hamle, Nahaase, Yakatiid, Megabid, waxaasaa la yidhahdaa.
Marka dal kasta uu leeyahay waxa dhaqankooda iyo dowladahooda dhaawac.
Haa, dowladahoogaana dowladahoogaana Haa. Haddaba cilmi baadhistan annagu laba qayboodba cilmi baadhistu sideedaba u qaybsantahay. Waxna adigaa sameeya oo waxaa la dhahdaa primary data collection, waxna waxaa la cid hore oo samaysay ayaad ka xigataay oo secondary data collection. Xaruntan Oday Ka Sheeke labada dariiqaba way martay.
Way ku jirtaa.
Ta iyadoo ay samaysay data primary data collectionka ah ilaa Sheekh Maxamed Yuusuf wadooda ka sheeka ahaa oo lixdamaadkii ahaa ayaa laga soo bilaabaya.
Oo ka jira.
Axmed Cali Garaso 30 sannadood ku dhawaad ku jiray baa lagu soo xigsiinaya. Iminkuna dhowrkan sannadood u dambeeyay aanu wadnay baa lagu soo xigsiinaya. Intaas waa primary data aanu anagu qabanay. Secondary dataga dadkaanu wax ka xiganay waxaa ka mid ah Muuse Galaal oo gudhiisu ka hadlaya kaltirsigan.
Hore u sameeyey, hore u
Horena u sameeyey. Waa kaa buuggiisii bilaha iyo gadda iyo waa kan ka hadlaya, waa kan toddoba degmo dhulka Soomaalida u qeybiyey, si cajaayiba buu u dhigay cilmi baadhistiisa. Toddobadaa degmo ilaa qiyaasii 300 kilomitr inay isku jiraan baad moodaa. Degmo wuxuu ka dhigay Qardho, degmada labaad ee ku xigtana wuxuu ka dhigay Burco, ta saddexaad Jigjigu ka dhigay, Qabritahar buu ku xigjiyey, saasuu u wadayaa. Qardho oo kale 6da bilooda jilaalka maxaa u taqaanaa? 6da bilooda gugana maxaa u taqaanaa? Burco ama deegaanka Burco wuxuu hoos tagaa 6da bilooda jilaalka maxaa u yaqaanaa? 6da bilooda gugana maxaa u yaqaanaa? Jigjiga, degmada Jigjiga lixda jilaalka maxaa u yaqaanaan? Lixda xagaaga, lixda guga maxaa u yaqaanaan? Qabritahar, Baydhabo, Banaadir iyo Wajeer, toddobadaa degmo u qeybiyey. Haddaynu wax yar ka taabanno kale, bil baynu mid walba ka soo qaadaynaa.
Inaga soo koobaynaa.
Inagoo soo koobaynaa. Iminka bisha Bisha Cawl barnaamijka dambe nu dhigan doonaa.
Aynu ka dhigan doono.
Bisha Cawl oo kale oo bisha labaad ee sanadka, bisha 11aad ee sanadka ah oo xilliga guga gelaysa, Dira Cawl baa la yidhaha. Deegaanada qaar waxaa looga yaqaanaa Candhaqoys, deegaano kale magacyo kalea looga yaqaanaa.
Oo deegaan kasta magac gaar u yaqaan.
Magac gaar u yaqaan.
Waana isku bil keliya.
Haa, ta uu daraasadda ku sameeyey Muusena waa taa, annaguna taanu daraasadda ku samayno waa taa. Tan lafagurka lagu sameynayey labadii shir ee lagu ansixinayey bilo laysla qaato waa taa.
Inta Inta lasku raaco.
Barnaamijkaas waa kaa.
Waa inaga gabagabada ku jirnaa. Bilahan waa bilo cusub, waa wax cusub aad soo koriseen, waa taariikh cusub aad soo koriseen, waa daraasaad aad wadeen oo aad halkii kasii ambaqaadaysaan, aad isku xil saarteen. Miyaan habbooneyn, maadaama dadkeena af Soomaaliga sii baaba'ayo oo aan waxaan garanayno, in shirar iyo kulan loo qabto da'yarta iyo iskuullada iyo dhalinyarada, oo shirarkii la badiyo si loo fahansiiyo Soomaaliduna garato waxayna leedahay iyadu?
Way tahay, waa se waajib wada saaran. Hal la kala badsado oo dee mas-uuliyadda qaran iyo xukuumadaha iyo dowladaha waajibkooda koowaad ha noqoto. Dadka waxbartay iyo dadka cilmi baadhisaha gacanta ku haya ha raacdo, Warbaahinta ha gasho, qaybaha bulshada oo dhan ha ka qayb qaateen, qolo waliba dhinaceeda intay qabato markaa Waa se loo baahan yahay, waa lagama maarmaan.
Qof kasta ku jirto.
Waxaa loogu heesi jiray geela berigii hore, marka jilaalkii dee biyuhu roobku dee uu yar ka ragabo ayaa waxaa la sheegi jiray midbaa nin baa odhanaya: "Rabbi meyhiyo roobka ma haye."
Rabbi miyi roobka ma haye.
Raggan ku hayaa raaxa kula jecel.
Ragga kuhaya raaxo kula jecel.
Marka waxa weeyaan dee anagu kulli madaxweyne minoo dalka taliisa gacanta kuma hayna intii aanu karown.
Oo la jeclaa dadka gaarsiin.
Oo la jeclahay.
La jeclahay.
Laakiin waa la dadaalaya Haddii inta la qabtay iyadoo shirarka waa lasii badiyo, si maadaama wax wanaagsan oo dadka dhaqankeedii af soomaaligoodii inay yihiin in la gaarsiiyo mustaqbalkan arki doono in dugsiyada iyo jaamacadahaba laga doodo.
La dadaalaya. Waa wada haa iyadoo Sanadkiisa lagu bixiyo, xataa mushaharka lagu bixiyo oo miisaaniyadda lagu sameeyo sanadkan uu soo go'o iyo bilihiisa.
kaltirsiga Iyo bilihiisa.
Way dhacdaa, way dhici kartaa, gaarsiin karaa.
Way dhici karta, iman karta, Ilaahay wana gaarsiin karaa. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ee ku saabsanaa xidigiska iyo doroska sanadka cusub oo inoo qaada dhigaya Axmed Cali Garas, iyo qeybta labaad aynu kusoo qaadan ahaa kaltirsiga bilaha Soomaaliga ah ee dhinaca kaltirsi cadceedka. Waxaana arrimahana inoo diyaariyey oo mas-uuliyiintan ka tirsan xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee Odayka Sheekee ee magaalada Hargeysa. Ballan qaadayno in toddobaad kasta hal mar idiin soo bandhigo xaruntan waxay qabato, dhaqan hadday tahay, xidigis hadday tahay, iyo wax kastoo ummadda usoo kordhin karaan. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmaan, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgeliyo iyo nooli kulanta.
Nooli kulantay. Casey.
Aad baa mahadsantahay.